Maleeshiyooyinkan ka tirsanaan jiray Alqaacidada Soomaalida ah ee Al-Shabaab, kana koobnaa rag dhalinyaro ah iyo kuwa meeldhexaad oo isugu jira maleeshiyooyin ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kuwa ku jiray difaacyada aan buurnayn ee maleeshiyada Shabaabka ku dhowranayso magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa barqanimadii maantay si rasmi ah iyaga iyo hubkooda isugu soo dhiibay ciidamada qalabka sida ee dalkeena iyo ciidamada AMISOM ee aan saaxiibadan ahay. Maleeshiyooyinkan oo tiradoodu ku dhowey 300 qofood ayaa waxaa ka hadlay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa ciidamada AMISOM. Gaashaanla dhexe Abshir Maxamuud Maxamed Shatoqey oo sheegay inuu taliye u yahay ururka labaad ee guutada koowaad ciidamada xoogga dalka ayaa tuulada Garsaale oo ka tirsan deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay maleeshiyooyinkaasi isku soo dhiibeen kula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed xilli maantay howlgal ay ciidamada qalabka sidii kuwa AMISOM ku qabsadeen tuuladaasi iyo deegaano kale ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saakay markay ahayd 12-ka waxaan kasoo dhaqaaqnay fadhiisanada meeshaan ku lahayn degmada Balcad, waxaana soo aadnay qoladan oo ay sheegeen warbixinteeda iyo nalagu maqnay. Waxaana imaanay meesha la yidhaahdo Garsaale. 255 nin ayaan noo suurto gashay inaan gacanta dowladda noo soo gasho, anagii iyo saaxiibadeen AMISOM. Waxaana hadda arkaysiin hubkoodii iyo ayakii oo nool oo wareysyalada yeelateen. Waxaan rajaynaynaa dadka kale oo maqan oo jiraan meelahaas kale sida dadkan Soomaaliyeed ee ugu soo biireen dowladda inay kusoo biiraan hadduu la yidhaah.
Sidee idinku suura gashay in aad intaanoo tiro ah, waa markii ugu badnayd 250 iyo wax la jira oo maleeshiyooyinka Al-Shabaab ka tirsan, in mar qura ay soo wada goostaan ay isku soo dhiibaan ciidamada qalabka sida? Sidee idinku suura gashay inaad idinku hanataan? Xiriiro dhinacee baad la samayseen?
Waxaan sameynay dadaalo badan oo geed dheer iyo geed gaaban loogu fulayo si allaale sidii loogu soo xergelin lahay ummaddan la qalday oo dhibaato badan loo geystay, sidii mar iyadoo la dilin aan dadkana ay dhibaateen gacanta iyo dowladda siday ugu soo beeri lahaan loona sheegi lahay sida waalada siday uga shaqey lahaayeen.
Henry Abbo, afhayeenka ciidamada Uganda, iyo saraakiil ka tirsan AMISOM oo qayb ka ahaa qorshaha ay isku soo dhiibeen maleeshiyooyinkan ayaa iyaguna siyaabo kala duwan ula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
This is one of the biggest achievements we have so far.
I'm called Colonel Stephen Mugerwa. I'm the operation commander of this operation. We have started this operation one week ago.
Ugu dambayntiina horjoogihii hogaaminayay maleeshiyooyinka isu soo dhiibay iyo qaar ka mid ah maleeshiyooyinkaasi ayaa waxa ay dhankooda la hadleen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Tirada guud soo dhiibtay waxaa 215.
215 askari waa.
Askari wey, haa.
Haye.
Waxaan ka soo gudubnay gobolka Jowhar, Shabeellaha Dhexe.
Haye.
Haa, ciidankaas.
Maxaa isu soo dhiibteen? Maxaa Al-Shabaab meeq sanaad u shaqaynaysay?
3 sano ayaan u shaqeynay Al-Shabaab.
Haye.
Aan ciidamadooda ka tirsanayn.
Intee ka dagaalgeli jirtay?
Waxaan ka dagaalgeli jirnay Muqdisho iyo gobolada qaybta Muqdisho, sida Boondheer oo kaleento, maxaa la dhahaa, qaybta kaleento, Xamar Bul oo kaleento, goobaha dhan Al-Shabaab ka dagaalamaysa, goob aysan kasoo dagaalgelin ma jirto.
Haye. Haye, hadda maxaa Al-Shabaab idinka soo saaray?
Al-Shabaab waxaa naga soo saaray maadaama ay kitaabkii ay ka been sheegeen aan aragnay, sidaas awgeed anaguna iskaga soo tagnay ummaddii xaq aysan ku dhaqaynin.
Oo markaad u dagaalamayseen maydan ogeyn miya inay kitaabka ka been sheegayaan?
Annaga ma ogeen, dad kitaab daacad wataan u haysan.
Haye.
Waxaan ogaanay marka inay kitaabkii Alle ay ka been sheegeen ay waxay sidaan been ay yihiin.
Marka haddana waxaan diyaar unahay inaan dowladda ku biirno oo sidii dadkii oo uga hortagno. Haddana waxaan diyaar unahay inaan, maxaan ku rahdaa, ciiday calankeeda, dhulkeeda, waxayda macnaha difaac.